Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay banaanka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo la tilmaamay inuu dhexeeyay ciidanka Jubbaland iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay weerar gaadmo ay ku qaadeen ciidamo ka tirsanaa maamulka Jubbaland oo ku sugnaa banaanka magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Beerxaani, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamada. Hase yeeshee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee weerarkaasi ay ku qaadeen. Weerar kadib labada dhinac ayaa isku adeegsaday hubka culus, iyadoona la sheegayo in khasaare kala duwan iskugu jira dhimashii dhaawac dagaalkaasi uu ka dhashay. Saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa waxaa laga soo xogtay in khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab weerarka ku qaadeen deegaanka Beerxaani ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab uu ka hadlayay waxay sheegeen in halkaasi ku dileen askar ka tirsan ciidanka Jubbaland, waxayna sheegeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab in afar askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland ee halka ay ku dileen, ayna sidoo kale ay ka furteen hub iyo agabo kale oo ciidamada maamulka Jubbaland ay isticmaalayeen, sida hadalku u dhigeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Marka laga soo tago sheegashada maleeshiyada ururka Al-Shabaab, ilaa hadda si madax banaan looma xaqiijin karo khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka ka dhacay banaanka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay ciidamada maamulka Jubbaland ee deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay ka wadeen howlgallo kalan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayagoo sheegay in ay ka saareen fariisimo ee maleeshiyada ay ku lahaayeen deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ku bartilmaameysadeen, sida ay saraakiisha ciidanka maamulka Jubbaland ee warbaahinta u sheegeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar kala duwan waxay ku akeeyeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku leeyihiin gobolada dalka, iyadoona ah maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda oo kaashanaya howlgalka AUSSOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ee howlgallo xoogan ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ay kaga saareen degmada Awdheegle iyo deegaano kale hoos yimaada.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.